Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa furay imtixaanka shahaadiga ah oo maanta loo fadhiistay. Imtixaankan shahaadiga ayaa waxaa u fadhiisanaya arday gaadhaysa 40,000 oo arday. Haddaba madaxweynaha Somaliland ayaa maanta kormeeray iskuullada imtixaanka lagu qaadayay.
Faarax Omar oo ay ku gelayaan maanta arday ka kala socotay dhammaan iskuullada, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowlad xukuumigaba oo isku dhex jira. Kalaaska hadda maanta waxaa ku gelaya Salaama. Waddanka waxaa dhammaan fadhiisanaya arday gaadhaysa 40,176. Ardadaas ku wada gelaysa dhammaan waddanka oo dhan. Imtixaanadii meel walba oo waddan ka mida si nabad ah ayay ku gaadheen, waana wada diyaar iskuulladii oo dhami dhammaan waddanka oo dhan.
Madaxweynaha waxaan ku soo dhoweynaynaa maanta waa maalintii aad farxad leh, waa maalintii mustaqbalka ardaydii Somaliland, waa nasiibkiin, waa dadaalkaad soo dadaasheen. Isagaa madaxweyne iminka inoo furi doona. Madaxweyne, waxa weye imtixaanku laga soo bilaabo Saylac ilaa Baran nabad buu ku wada tegey. Waxaanan rajaynaynaa inuu nabad ku soo wada noqdo. Waana sanadku runtii noogu qaboobaa, ugu degan yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa carruurtana guul baan u baryaynaa.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta dugsiga taariikhiga ee Faarax Oomaar joogo si aan u bilaabo ama u furo imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomaya dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Saylac ilaa Badhan, sida uu sheegay guddoomiyaha imtixaanadu iyo wasiirkuba. Ardayda waxaan u rajaynayaa inay imtixaankaas insha Allah ku guulaystaan. Waa soo dadaasheen, imtixaankuna kama duwana kuwaa geli jirteen. In badan baa imtixaana soo gelayseen. Marka waxaan idiin rajaynayaa in kuwii horun buu la mid yahay, waa laakiin marxaladda ay khasab tahay inaad martaan. Guul bisika u qabanaysaan.